Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan oo walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub oo idin leh. Isku soo noqod wanaagsan iyo kulan kale oo farxad leh. Waxaa noo wadaa maanta, hadduu Ilaahay idma, asxaabay, shan waxyaabood. Shantaa waxyaabood haddaan ku dadaalno oon u laasimno si yowmiyan ah, maalin walba aan joogtayno, waxaan ku gaaraynaa inaan u kacno salaatuleylka oo uu noo fududaado. Imise qof ayaa salaatuleylka u kicila ayagoo caafimaad qaba oo dhibaato kala haynin oon hurdo haynin, sariirta kasoo kicila? Salaatuleylka waxaa u kaca qofka uu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo, uuna Ilaahay la doono naxariista noocaas u taalla ayuu Ilaahay usoo kiciyaa. Qof walba uma soo kici karo, wallaahi qof walba uma soo kici karo. Salaatuleylka si aan ugu soo kacno, Ilaahayna uu noogu fududeeyo, ilan dhammaanteen waan jecelnahay, iyadoo ay naga mid yihiin dad aad u fara badan run ahaantii oo Ilaahay u naxariistay, salaatuleylkana usoo kaca oo aysan, maasha Allah, hurdo iyo caajis iyo culeys iyo weynin aysan celin, ee soo kaca xilliga maaragtay labada habeenibix ka dambeeya soo kaca ilaa salaada subax ay ka gaaraana, maaragtay, maasha Allah, taagan oo Ilaahay baryaya. Waana xilliyada Ilaahay ducada uu aqbalo, oo xilli walba Ilaahay habeen kasta Ilaahay uu leeyahay: yaa baahan, yaa arsaaq doonaya, yaa owlaad doonaya oon siiyaa, yaa naxariisteeda u baahan oo aan u naxariistaa, yaa jannadeeda u baahan oon ku qoraa. Xilliga uu leeyahay waaye. Nasiib darra marka waxaa ah inaan xilligaas dhammaanteen wada gorofsannahay in Ilaahay u naxariistay mooyaane. Marka shan waxyaabood ayaa noo wadaa, aana maaragtay kasoo xigtay Sheekh Caana oo maasha Allah, Ilaahay dembigiisa iyo ha dhaafo, miisaanka aaqarna Ilaahay ha u saaro. Shantan waxay haddaan ku dhaqano oo aan laasimano, waxay noo fududeynaysaa inaan kacno. Haddaad horta kacdo oo Ilaahay ku waafajiyo ood laasimato, maasha Allah, waa baranaysaa. Wax walba waxay u baahan yihiin barasho iyo tajriibeyn iyo nafta oo la qasbo. Shayga u koowaad, shanta waxyaabood ugu horeeya, waa inaad samaysato qur-aan akhris joogto ah, intuu doonaha la ekaado. Qof walbiyo aqoontiisa. Qof qur-aanka yaqaan ayaa jira, Ilaahay ou baray. Qof waxaa jira dee anagoo kale aho, maasha Allah, aan qur-aanka wada aqoonin laakiin aqrin kara oo maasha Allah Ilaahay akhriska iyagana u fududeeyey. Qaar badanoo waxaa jira wax yar qaadan kara. Qof walba iyo tabartiisa. Waxaad yeelataa qur-aan akhris joogto ah, intuu doonaha la ekaado. Hadduu rabo bog ha ahaado, hadduu rabo laba bog ha ahaado, hadduu rabo laba maqra ha ahaado, hadduu rabo xisib ha ahaado, hadduu rabo jus ugu badan ha ahaado. Maalin walba oo joogto ah. Hadda wixii hore maha shala akhriday, mid cusub joogto, maalin walba wax la akrinaayo. Qofku markuu yeesho wuxuu noqonayaa qof murabiyeysan oo yacni tababara ka qaadanaysaa. Waxaa ku noqonaysaa laylyo kuu noqonaa, maalin kasta aada ka tegaynin oo xilliga akhrin jirtay xataa haddaad akhrin aad dareemaysa inaada maanta wax kaa maqan yihiin. Sida hadda saliga Nebiga, maasha Allah, aan in badan dadka kamid a aan ku noqonay. Qofkan maanta aqrin wuxuu dareemayaa in wax weyn ka maqan yihiin. Ilaahay hana waafajiyo. Waa inaad ahaataa qof qur-aanka laasima, number one, yowmiyan, maalin walba. Shayga labaad, waa inaad ahaataa qof xalaal quuto ah. Waa inaad xalaasha quudataa. Wallaahi haddaa qur-aan akhriskaagu bato, xalaalna aada quudato, maasha Allah, waaba waddadii ugu wanaagsan iyadoo bilow ah. Xalaal inaad quudato isku day. Inta badan waxaana dad loo shaqeeyo. Ilaahay aswaajteenna ha dhowro, xalaalna ha noogu soo dhiibo, xaaraanta Allah ka dhowro. Hadday noo keenaan dee ayagu ma garanayna say noqonayso, laakiin waa inay ayagana ugu ducin in Ilaahay xaaraanta dhinac ka mariyo, xalaashana uu soo dhiibo. Haddaa tahay qof isagu shaqaysta oo wuxuu isagu shaqaystay cunana, xaaraanta iska ilaaliyo, xalaal quuda noqo. Shayga saddexaad, waa inaad ahaataa qof macsida Ilaahay ka taga. Macsida qof ka taga waa inaad ahaataa. Macsidu ma ahan sino oo kaliya. Waa inaad dhegahaaga ku dhagaysato wax aan fiicnayn ood ka tagto. Waa inaad indhahaa ku daawato waxaan wanaagsanayn, waa inaad ka tagtaa. Wax alla wixii macaasi ah oo Ilaahay raalli uusan ka ahayn haddaa ka tagto, saddex shay oon kala dhicin waaye: qur-aan akhris joogto ah, xalaal quudasho iyo macsida oo laga tago. Intaa markaad samayso, waxaad la imaataa shayga afaraad waaye, laba ragco Oo salaatul xaajo ah. Ilaahay waxaad ka baridaa inuu salaatuleylka kuu soo kiciyo. Laba ragca duko, Ilaahay bari: Ilaahayow, waxaan rabaa inaan salaatuleyl dukado, Ilaahow ii saqiro isoo kici, Ilaahow ii saqiro isoo kici dheh. Ilaahay ka bari, Ilaahay ka bari, kuna seexo inaad soo kacdo. Waa soo kacaysaa. Waa shayga afaraad. Shayga shanaad, shaygan waaye shayga dad badan oo naga mid ah haddaan qalbi nadiif ahaan lahayn wax kasta ay noo suurtogeli lahaayeen. Waa inaadan ahayn qof mutakabir qalbiga ka ah. Qalbigaagu waa inuusan istustus iyo maaragta isla weynin inaysan ku jirin. Waa inaad ahaato qof qalbi xaaran oo qalbi nadiif ah. Qiso ayuu wataa shaygan u dambeeya. Waxaa jiray shiikh caalim ah oo diinta faafi jiray, oo wax laga baran jiray, oo salaatuleylka duka jiray, oo wax walba oo wanaaga oo culummada lagu yaqaan qaba jiray. Maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu arkay qof kale oo muslim ah. Markaasuu qalbiga wuxuu iska yidhi, qofkan waxaa siduu ku gaari karaa? Yacni maba gaari kara camal, maxaa ku dhacay? Intaa markii qalbiga ka gashay, afka ugama uusan dhawaaqin ee walaalayaal wuxuu uga dhawaaqay qalbiga. Gurigiisa ayuu tegay, cawada ayuu seexday sidii caadada ahayd. Salaatuleylkii wuu usoo kici waayey. Habeenkii salaad subax ayuu subaxii soo kacay. Habeenkii labaad salaad subaxuu soo kacay. Habeenkii saddexaad wuxuu isi barcaawa, maxaa kugu dhac? Waa inaad kacda. Waa uu kici waayey. Wuxuu is ogaaday inuu qalbiga mutakabirnimo ay ka gashay hal mar oo qof bili-aadana uu yacni qalbiga kala hadlay. Qofkii ayuu raadiyey, waa uu soo waayey. Markuu soo waayey ayaa asagoo masaajid jooga oo darsi bixinayo oo arday u fadhiyaan ayaa waxaa masaajidka soo galay qofkii laftirkiisii oo socda. Waa qofkuu ninkaani qalbiga iskaga yiri, waxaas miyuu gaari karaa? Ninka wuu soo galay masaajidka, salaad ayuu dugtay, wuu iska baxay. Markuu sii baxay ayuu wuxuu ku yiri shiiqi ardadiisii, ii dulqaato wax yar, qofkaas ayaan salaamayaay. Wuu ka daba tegay, wuxuu ku yidhi, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaasuu salaantii ka qaado, wuxuu yidhi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intuusan dhihin waxbaan kugu geysta ayuu ninkii wuxuu yidhi, asagiibaa wuxuu yidhi kii la daba socday, ma habeenadii aad salaatuleylka duka weysay ood Ilaahay la munaajoon weysa miyaa kugu yaraaday? Maxaad iisoo daba kacday? Yaa u sheegay? Waaba qof isaga kasii wanaagsan oo maaragta kolley Ilaahay aad ugu sii xiran, maasha Allah. Wow naxay, wuxuu yidhi, waa ku salaamay oo keliya, kuuma aanan sheegin, ayaa kuu sheegay. Kii kalena wuxuu yidhi, halka su-aal iiga jawaab, ma habeenadii aad salaatuleylka u kici waysay ayaa kugu yaraaday? Markaas ayuu jilbaha qabsaday intuu hoos fadhiistay, walaalow i cafi, raalli ahaaw, wallaahi afkeyga kama hadlin, balse qalbiga ayaan ka hadlay ee i cafi. Wuu u naxay, dabadeedna wuxuu yidhi, waan ku cafi Ilaahay dartiisa. Habeenkaas kadib wuxuu yidhi shiiqii, markii la gaaray xilligan kici jiray, waxaa u maleysa in lay dhahaayo kac. Marka lambarka shanaad waxa waaye inaad qalbigaaga ku haynin mutakabirnimo, isla weynin, istostos, wax walba inaad Ilaahay darti u qabato. Haye, shayga afaraadon soo dhaaf oon ku leeyahay laba ragcad duko. Labadaas ragac Ilaahay dartiisa u dukanaysaa. Salaatulxaaja haddaa maqasho, yacni Ilaahay baa danka leedahay. Labadaa ragcaad dukanaysa, Ilaahay dartiisa u dukanaysaa, sifa aad Ilaahay u barido oo yacni salaadaas iyo baryahaas Ilahay baa u maraysaa. Laba ragcaad dukatay, Ilaahayow waxaan u baahnay inaan salaatuleelka usoo kaco, Ilaahu salaatuleelka dhib igu ah inaan u kaco, Ilaahayow ma kici kari, Ilaahayow ii fududay inaan kaco ayaad leedahay. Ilaahay waa kaa aqbalaa, waana ku kicinayaa. Isbuuc ka hor, maanta soonka waxaan umalaynaa waa 7. Soonka waxaan soonnay maalin Sabti ah. Maalintii Jimcaha ka horreysay, Khamiistii kasii horreyday, aniga waxaa laygu lahaa maalin soon ah oo hore laigu lahaa. Maalinkaas Khamiista ah ayaan rabay inaan soomo. Habeenkii ayaan go-aansaday inaan berri toole oo Khamiisa Maalinkii laygu lahay aan gudo. Ilaahay baan ka baryay, Ilaahayow caawa Rabbiyow inaan kuu soo maalintaada ayaan rabaahe, Rabbiyow 10 saac anigoo fresh ah oon dhibaato kan aheyni isoo kici, waa ku baryaahe, si aan u suxuurto oon u soomo. Dawo ayaan cunaayay habeenkii. Markaan dawadaa cuno, yacni dawada waxay igu ridaa caajis iyo culeys aan dhasiba iga dhigtaa. 10 saac iyo 14 daqiiq iyadoo ah ayaa waxaa moodaa kac in layidhaha hal mar wac baan indhaha kala siiyey. Saacaddan fiirshay, waa 10 saac 14 daqiiqo. Timir ayaan soo diyaarsaday oo ii taalay. Wallaahi firfircoonida aan kusoo kacay, timirtii kuma leexan. Jikada ayaan aaday, dabka ayaan shitay, gaaskaan shitay, saddex boo canjeelo ayaan dubtay, saxuurteed ayaan cunay, maasha Allah. Marka shay walba ood Ilaahay dartiis maarata ugu istaagto ood uga bariso, Rabbi waana siinayaa. Aan Ilaahayna isku xirno oon qalbigeenna Rabbigeenna ku xirno, oo meelaha kaloon ku taxalluqno aan kasoo harno, iska reebno, sida in dhakhtar hebel aan daawo ka helayno, haddaan kaas ka weyn inaan waddan hebel aadayno oon qarash isku haleynayno, aan iska dayno. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo gebangebeynayaa shantaa shay: inaan yeelano Qur-aan akhris joogto ah, inaan yeelano qof xalaal miirado, xalaasha quuta aan noqono intii tabarteenna ah, inaan macaasida ka jeesano, Ilaahay macaasida oo xaaraanta ka dhiga aan ka leexano, inaan laba ragac Ilaahay dartii u dukano oo aan ka barno Ilaahay salaatuleilka noo soo kiciyo, inaan qalbigeena nadiif ka dhigno oo mutakabirnimada, isla weyninka, istustuska aan iska daayno. Ma fahanteen? Salaatuleyl dheeldheel looguma kici karo, qof walbana uma kici karo. Qofka usoo kaca waa qof Ilaahay u naxariisto wallaahi. Ee aan ka faa'iidaysano shantaan, aan ku dadaalno si ay noogu fududaato. Ilaan qof kasta oo naga mida adduunkan waa dhammaanayaa. Maalin walba waxaan ku fekeraynaa intaan adduunku nagu dul dhammaanin oon teeni la gaarin, salaatuleyl aanu kacno si Ilaahay aanu barino oo munaajaad ula yeelano oo Ilaahay baahiyaha nagu sheegano oo Ilaahay janno aan uga barino. Aan salaatuleyl yeelano si beri ka maalin aan ugu helno qiil iyo dood ay noogu noqoto: Ilaahu saqdhex ayaan dukan jiray, salaatuleyl aan dukan jiray. Ilaahayow, qofku hadduu salaatuleyl dukado waa qof Ilaahay u naxariistay, waana xilliga uu Ilaahay leeyahay yaa u baahan wax walba naxariis, ee annagan aan iska jijiifno, waxba inaan ogeyn. Ilaahay hanoo naxariisto. Asxaabtayda waxaan idin leeyahay meel bu aad joogtaan soo dhawaada. Asxaab aada u fara badan run ahaantii ayaan shalay maaragtay aada isugu sii baranay. Cismaan oo shalay galab video yar ila duubayay, maasha Allah, aadna iigu dhow run ahaantii, si gaar ahaan ayaan ii salaamayaa, aana maaragtay iigu mahad celinayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan leeyahay meel buu joogtaan asxaabteyda, suu ka mid baa tihiin, kuwa aniga ehelka ila ah iyo kuwa kaleba, dhammaan walaalahay baa tihiin. Meel walboo joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama oo dhiig iyo dhimirka galaha idin siiyo dhammaantiina. Inta xanuunsan waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Inta caafimaadka qabta Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabuurtooda ha uga dhigo riyaadu min Riyaad aljanna. Ilaahay inta maaragtay dhimatay gadaashood annaga nama fidneeyo. Ilmaha Ilaahay ha noo caafiyo, ilmo wanaagsan oo caafimaad qabo, caqiid ahaan oo caafimaad qabo, maskax ahaan iyo jir ahaan buu caafimaad qabo Ilaahay hana siiyo. Kuwa Ilaahayna si Ilaahay hanoo toosiyo, Ilaahay hanoo wanaajiyo. Kuwa ilmaha haysan, Rabbigay ilmo wanaagsan oo baariyaal ah ku arsaaqo. Waxaa laga doonaya inay sabraan, adkaarta iyo istikfaarta ay badsadaan, saliga Nabiga ay badsadaan, Allah naxariista ayna ka quusan baa laga doonaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wadankan Ilaahay subxaana watacaala dowlad caadil ha noo siiyo. Soomaaliya meel walbo joogtaan, Soomaaliyaa tihiin, muslinaad tihiin. Ilaahay wadankeena aan uga barino inuu dowlad caadila noo keeno, dad isku dala oo isku dana oo isku dada oo isku luuqada oo isku diir ayaan oo isku diin ayaan nahay. Kala diino iyo kala hebelow ma kala nihin. Marka Ilaahay qalbiyadana isku soo dumo, qoloqolada iyo qabiilka iyo xumaanta Ilaahay dhinaca naga saaro, masiibooyinka dhaca Rabbigeen gees ha naga marsiiyo. Kuwa hagardaamada wada ee 24-ka saaca doonaya inay wax hagardaameeyaan ama inay dadka laayaan ama inay qofku dhibaato u geystaan, Ilaahay xaqa ha tuso. Hadduu xaq u qoran, Ilaahay iyaga maalin ha naga qabto. Ilaahay maalin dhaaxa oo masaakiin la argoofay uu markhaati ka ahaaye, kuwa dhibka iyo dembiga nagu wada oo masaakiinta leynaaya, Ilaahay maalintoodii ha ka dhiga maalin aan dheerayn. Dhammaantood Ilaahay ha naga qabto. Dadka masaakiinta ahee waddanka jooga ee amni la-aantu hayadee saaka intay shaqo tagaan qaraxyada ku dhimanaya ama Siday saaka u baxeenba aan dib loo sii arkaynin. Kuwaas ku howlan inay maalin kasta dhibaato u geystaan, xaqa laadso ayaan leeyahay marka koowaad. Hadduu xaq u qorneenna, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Aan u barino waddankeena markastoon dukanno, markastoo Ilaahay baryayno, aan u barino. Meel nooga fiican ma arkayno dunida daafaheeda. Ama Africa tag, ama Asia tag, ama America, Yurub tag, meel kaaga fiican waddankaaga cagta ma dhigaysid. Wallahi inaad cagta dhigaynin, hawo iyo saxa ka fiican inaad soo arkaynin. Ee Ilaahay waddankeena dowlad caadila oo aan ku nasano, oo aan maaragtay maxkamado caadil ahoo dadka kala xugmiyo oo loo dacwoodo, Ilaaha noo siiyo. Waxaad leeyahay meel boo joogtaan, waan ku dheeraaday. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like iyo share iyo commentiga waa xaggeena. Aan ku dhaqano shantaa shay insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Inaan Qur-aanka joogtayno, inaan xalaasha xalaal qudasho noqono, inaan macsida Ilaahay ka jeesano, inaan Ilaahay inta markaan sameyn Ilaahay aan laba ragco oo salaatu xaaja aan u dukano, aan Rabbigeen ka barno inuu salaada Ilaahay noo soo kaco, salaatuleylka inuu Ilaahay noo soo kiciyo. Kaas waxaa ku xigay inaan qalbi nadiif ahaano, oon qalbiyadeena isku nadiifino. Qalbiyada ayaan ka midhirnay, qalbiyada aan sifaysana. Asxaabay, meel walba oo aan joogno, qof walbaa qofta uu ogyahay qalbiga ka xun yahay ha gaarsiiyo. Qalbi xumadu ma fiicna, aakhiray kula aadaysaa, adduun ayaad maaragtay niyad xumo iyo cuqdad ku noolaanaysaa. At least adigu fayoobaaw, cidna dad wax u qaban karin, adigu caafimaad qab. Waxaan leeyahay meel ba joogtaan, doornimo wanaagsan.